Ciidankan aad u jeedaan waa ciidankii Koonfur Galbeed ee ka baxay magaalada Baraawe la yidhaahdo. Waxay si nabada ku tageen magaaladii Kismaayo iyo dhinacii Jubbaland. Waxaa soo dhoweeyey walaalahood reer Kismaayood iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan ciidanka maamulka. Iyagoo bad qaba, baddii ayay ku soo socdaaleen, halkaas ayay yimaadeen. Sababtoo ah waxay markaasi ka cararayeen in dhiig uu ku daato magaalada Baraawe oo aad aad u taqaanaan inay tahay magaalo nabdoon oo dadkeedu aysan dagaal jeclayn. Sidaa daraaddeed in Cabdicasiis Laftagareen uu amray ciidankaasi inay dhanka Jubbaland aadaan oo aysan wax xabada ku ridin magaalada si uusan dadka shacabka ah dhibaato aysan ugu gaarin. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqaynayo kala goynta dadka iyo sidoo kale in la dhibaateeyo, arrintaas aysan marnaba suurtagelaynin oo ay ka doorbidayaan in ciidanka laga saaro magaalada oo halka ay markaas tegi karaan la qorsheeyo. Waxaan soo gudbin doonaa ciidankan gaaray magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland ee u tegay dhanka maamulka Jubbaland, tiradooda iyo sidoo kale sidii loo soo dhoweynayo waad u jeedaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo yaaban waxa ay markaasi ku qalqalaysaa sida ay ka yeeli lahayd dagaalka ay rabto inay la gasho maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay markaasi Sadiiq Aadan Cali oo Doodishe la yidhaahdo oo horey u soo noqda afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena xubin muhiim oo taliska ciidan ka mid ah, ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta dhinaca Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo taliyihii hore bedelaya, kaasoo amar ka diiday taliska ciidanka xoogga dalka, waa ciidanka booliska, inuu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii amarkaasi uu bixiyey, Doodishe ayaa xagga la geeyey. Muxuu ka soo bedeli doonaa? Laftigale miyuu inuu u tago kasoo adkaan karaa? Qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi karta adiguna, anagana macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Subscribe channelka noo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij walaadkan ayaan si toos ugu gudagelayna. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada la yidhaahdo Baraawe. Waxaa ka baxay, sidaad la wada socotaan, maalmo ka hor ciidan ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo diiday in magaaladaasi xabadi ay ka dhacdo, dhibaatana dadka shacabka ah loo geysto. Sidaa daraaddeed waxay door bideen inay magaalada ka baxaan oo ay aadaan meel nabdoon oo aysan dhibaato ka jirin. Baddii ayay mareen, waxay tageen dhinaca iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa si weyn u soo dhoweeyey halkaasi. Waxaana ciidankaasi soo dhoweynta qaabilsanaa iyo sidoo kale sida markaasi loo maamuusay amarkaasi bixiyey madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay isla hadleen ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Sidaad la wada socotaan, Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn, inkastoo hadda tan iyo sidoo kale markii ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe dowladda federaalka uu la dagaalay, Laftagareen haddana uu markaa isagana la dagaalay dowladda federaalka ah, isku saf ay noqdeen. Waxay noqotay hadda inay isla shaqeeyaan. Raggan hore ayay markaas u wada shaqayn jireen, haddana isku saf ayay noqdeenoo mucaaradkii dowladda ayay labadooduba yihiin. Sidaa daraaddeed way isla hadleen ciidanka inay markaas soo dhoweeyeen ayuu Laftagareen kala hadlay Axmed Madoobe, halkaasna lagu hayo. Kadibna waxay qorshuhu yahay in magaalada Kismaayo diyaarad laga soo saaro oo ciidanka la keeno magaalada Baydhabo si ay markaasi amniga magaaladaasi qayb kaga noqdaan. Sidoo kale waxaa jirta xogo kale oo sheegaya in diyaarad ay leedahay amba ay leeyihiin howlgalka ATMIS lagu soo qaadi doono halkaasi oo magaalada Baydhabo lagu keeni doono amba deegaan kale oo nabdoon oo Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayso. Si weyn ayaa loo eegi doonaa ciidankan, iyadoo dadka qaar ay ku ammaanayaan Laftagareen go'aanka uu qaatay oo ah in magaalada Baraawe oo ah magaalo nabdoon aanan colaad laga kicin, dadkeeda aan lagu dul dagaalamin, welibana laga roonaaday ciidanka dowladda ee halkaasi fowdada iyo qaska ka bilaabay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu amarkaasi bixiyey, sida ay dadka shacabka halkaasi ku nool ee aadka u taageersan Laftagareen ay ku doodayaan aba leeyihiin. Marka xaaladaas dhinacaas ayay ka jiraan. Dhinaca kale haddaan eegno, Doodishe Sadiiq Aadan Cali oo afhayeenkii hore ciidanka booliska mar ahaa, haddana xubin muhiim oo ka mid ah taliska ciidanka, ayaa wararku sheegayaan in loo magacaabay taliska dhanka qaybta booliska ee dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed, waa dhinaca Bay. Doodishe waxaa la sheegay in taliyihii hore lagu bedelay, kaasi oo amar diiday oo ku saabsanayd inuu yimaado magaalada Muqdisho si arrinta taagan ama xaaladda jirta loogala hadlo. Doodishe ayaa markaasi bedeli doona taliyihii hore, halkaas ayuuna tegi doonaa sidaan xogaan ku helayno, laakiin suurtagalnimadii dhaqaaqyada uu markaas samayn karo ayaa aad looga cabsi qabaa inaysan u suurtagelin doonin. Laftagareen ayaa ku xoogan halka loo magacaabay, marnaba suurtagal maaha sida ka muuqata qorshaha laga leeyahay Doodisho ee halkaasi loo geeyey inuu fulin karo. Sababta Laftagareen waa nin aragti dheer oo weliba fahamsan xaaladaha jira iyo sidoo kale wax laga damacsan yahay. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muxuu soo kordhi karaa taliyahan cusub ee la magacaabay? Laftagareenna ma ku muuqataa inuu markaasi fahamsan yahay Welibana aysan biyo ka kaboon doonin isbebedelada lagu sameynayo taliska ciidanka ee booliska ee markaasi dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Waxay dheerartay marka kasoo kora muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen isiina ku faa'iidaysateen, in dhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib ee lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lintababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, sidiisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee.
Wali etiinaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma ah ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgale. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan ayiin. Tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe e isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen. Wal askar kala hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu unu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.